Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa xiisadda nuclearka ee Iiraan ayaa mar kale cirka ku shareeran. Sida wararka iyo ugu dambeeya aad kula socoteen, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa wacad ku maray in ay dib u bilaabi doonaan bacriminta ama naaxinta uraniumka, isagoo sheegaya in waddankiisu wax gorgortan ah uusan ka gelayn in si nabada loo isticmaalo barnaamijyada nuclearka ee waddankaasi. Goor sii horreysay warar warbaahintu ay tibisay ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanka shuruudo uu hordhigay Iiraan haddii wadaxaajidada lagu laabanayo ama heshiis in la gaaro, waxaana lagu tilmaamay in Iiraan ay aqbasho shuruudahaasi oo ay ka mid tahay in ay dhinto masaafada gantaaladeedu ay gaari karaan, laguna xadido ilaa iyo 500 oo kilomitir. Haddaba arrintuba dagaal bay tegi doontaa mise wadaxaajoodyo ayaa imaan doona? Maxay yihiin khiyaaraadka u furan Washington ee arrintan lagu wajihi karo? Iiraan way isdiyaarinaysaa, iyada xaggeeda maxaa ka suurtagala? Macluumaad amuurahani ku aadan iyo khubro ka hadlaysa ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan.
Cinwaan waxaa laga dhigay dagaal mase wadaxaajood, khiyaarkee dowladda Maraykanka iyo Tehraan u furan? Mawduucan wadaxaajoodka la xiriira barnaamijka nuclearka Iiraan ama galka nuclearka Iiraan in lagu noqdo ayaa waxay tahay xaalad caalami ah, iyadoo aanan diilo weyn laga qabin lagana filaynin sida lafagurayaasha iyo dadka arrimahan la socda hadal ku dhigayaan, gaar ahaan marka la fiiriyo Iiraan iyo Maraykanka labada dhinac sida mowqifkooda uu kala fog yahay oo ay diidan yihiin inay wax tanaasulaada sameeyaan oo ay ka gudbaan caqabadaha si loo gaaro heshiis. Ayaa waxaad moodaa arrintani inay tahay jugjug meeshaada joog. Inkastoo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araqchi warbaahinta war uu siiyey ayuu ku tilmaamay in albaabka diblomaasiyadda dhanka Iiraan uu weli furan yahay marka ay timaado barnaamijka nuclearka, qaar ayaa waxay aaminsan yihiin weli inay jiraan caqabado waaweyn.
Waa gartay, waayahay Maxmed. Marka haddii aynu eegno khubarada waxay ka tiri arrintan, maxaynu ka xusi karnaa?
Iyadoo Dr. Ibrahim Frihat oo macalinka ah dhigana arrimaha colaadaha ayaa waxa uu sheegayaa in xal cadaalad ah, sida uu Araqji u sheegay warbaahinta, in dowladda Maraykanka iyo Tehraan markaas ay wada hadli karaan. Laakiin Araqji ayaa waxa uu sheegay dalkiisa inuu diyaar u yahay wadaxaajood la xiriira barnaamijka nuclearka haddii dowladda Maraykanku ay diyaar u tahay nidaam cadaalad ah oo xaq ah inay labada dhinac ku wada xaajoodaan, damaanad qaadaysana danaha labada dhinacba. Waraysi gaar ah oo uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Araqchi ayaa waxa uu ku sheegay inay suuragal tahay in heshiis la gaari karo, hase ahaatee dowladda Maraykanka ayaa waxa ay soo gudbisay shuruudo aanan caqligal ahayn lana aqbali karayn, waa siduu hadalku dhigay.
Waa gartay. Marka hadalkan ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo hadalka ka soo yeeray waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka, sidee loo fasiray?
Hadalladan ayaa waxaa loo fasiray sida uu hadalka u dhigayo Thomas Warwick, waxa ay muujinaysaa buu leeyahay in dowladda Iiraan ay ku dhegan tahay mowqifkeeda ah inay ku gacan saarayso shuruudaha Maraykanka ee uu rabo in lagu joojiyo tayagelinta barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan, islamarkaasna ay faraha kala baxdo oo waxaan la xiriira nuclearka iyo samayntiisa. Waddadaasi keliya ayaa horseedi karta in aynan Iiraan hub nuclear aysan samaysan. Hase ahaatee mowqifkan Warwick waxa uu aaminsan yahay inuunan jirin wax yadidiilo ah oo dowladda Maraykanka iyo Iiraan dhexdooda ka muuqda ee isfaham gaari karaya, maadaama labadooda aragtidooda ay kala fog tahay.
Waa gartay. Taas waa dhanka Maraykanka iyo khubarada Maraykanka. Marka khubarada iyo lafagorayaasha Iiraaniyiinta maxaynu ka ognahay iyagana aragtidooda?
Dhanka Iiraan marka la fiiriyo, Iiraan ayaa waxay ku adkaysanaysaa inay mar walba diyaar u tahay wadaxaajood laga galo barnaamijka nuclearka, waxayna ku eedeynaysaa Maraykanka dhinaciisa inaynan dhab ka ahayn wadaxaajoodka.
Waxaana Cali Akbar Darini uu ku nuxnuuxsaday, oo cilmi baare ah kuna takhasusay daraasaadka Maraykanka, waxa uu sheegayaa in dowladda Maraykanka, madaxweynaha Donald Trump, uu raadinayo dowladda Iiraan inay isdhiibto. Ma aha waxa uu raadinayo, uu yiri, wadaxaajood. Darani ayaanan rajo weyn ka qabin in wadaxaajoodka Maraykanka iyo Iiraan muddo dheer labada dhinac Maraykanka uu ku adkeysanayey in ay midho dhal noqoto, maxaa yeelay Iiraan ayuu Maraykanku u diidan yahay in ay wax nidaamka tayagelinta nuclearka samaysato. Arrintaasna waa caqabad weyn.
Waa gartay. Haddii marka arrintu ay marayso qiriyo qirtan, maxaa xal ku noqon karaa? Maxaase ilaa iyo hadda la is oran karaa waa khiyaaraadka furan?
Arrinta qir iyo qir keliya ma joogto. Waxa ay joogtaa Iiraan dhankeeda marka la fiiriyo, sida lafagurayaasha hadalka u dhigayaan, khiyaaraadka oo dhan ayaa furan. Waxaana hoosta laga xariiqay khiyaarka militariga inuu furan yahay, dhanka Maraykankana uu furan yahay, dhanka Iiraan uu furan yahay. Waxaa sidoo kale uu Dr. Ibrahim Farahad tilmaamayaa in uu aaminsan yahay in galkani uu noqonayo mid dagaal dardargeliya haddii khiyaaraadka aynan soo dhexgelin waddanka Ruushka oo dhexdhexaadiya ka noqda, Iiraanna la siiyo magdhow lacageed ama ay lacag siiso dowladda Maraykanka maamulkeeda, isla markaasna lagu dabaqo sidii la yeelay Libiya oo kale, Iiraan lagu dabaqo. Khiyaarka militariga ma aha baa leeyahay khiyaar, hase ahaatee mar dhow dowladda Maraykanka ay ku degdegaysa ama qaadayso, sida laga soo xiganayo Dr. Warwick. Wuxuuna saadaalinayaa weerarada xiga ee lagu qaadi doono Iiraan waxay noqon doonaan kuwo xanuun badan oo ka culus kuwii Tehraan lagu qaaday 12-kii maalmood oo dagaalka ahaa markay Israa'iil kula jirtay. Waa siduu hadalku dhigaya.
Waa gartay. Waxaan ogeyn Cumaan inay dhexdhexaadinaysay Washington iyo Tehraan. Arrintan ma gacantii ka taagtay mise ilaa iyo hadda waxay wadaa rajo ah in heshiis la gaari karo?
Dinari Darini ayaa oo cilmi baare ah ayaa sheegaya inuu meesha ka saarayo khiyaarka ama xalka military. Wuxuuna sheegayaa khiyaarkaasi ma noqonayo mid dowladda Maraykanka iyo Israa'iil miiska u saaran. Hadda dan uguma jirto, buu leeyahay, caalamka in dagaal la galo, waxayna ka baaqsanayaan in dagaalkaasi uu sii dardagalo oo gobolka o dhan ku baaho. Cumaan ayaa martigelisay dhowr wareeg oo wada hadal dhex maray Maraykanka iyo Iiraan ka hor inta aanan la joojin. Taana waxaa daba gashay weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen bishii Juun waddanka Iiraan. Hase ahaatee Cumaan ayaa waxay ka dalbaysaa labada dhinac inay wada hadaladii bilaabaan. Wadamada reer galbeedka iyo Israa'iil ayaa ku eedeynaya Iiraan in ay raadinayso inay hub nuclear samaysato. Hase ahaatee Iiraan ayaa ku adkeysanaysa in wararkaas la sheegayo ay been yihiin iyo inay hub nuclear samaysanayso. Waxayna ku adkeysanaysaa barnaamijkeeda nuclearka inuu yahay mid dano rayida laga leeyahay oo koronto iyo wax lamida laga dhalinayo, laakiin reer galbeedku uu Maraykanka horseed ka yahay ma ogola ra'yigaas ay Iiraan jeedinayso.
Waa garta. Waayo Maxamed, haddaynu warbixin intaas kaga gudubno, arrinta waxay u muuqataa inaan laysi seegayn. Maraykanka dhinaciisa horta bal aan ku horumarna, Iiraan waan u imaan doonaaye. Maraykanka dagaalkii Ruushka iyo Ukraine wax weyn waa ka tira la'yahay, welibana suurtagal waxa ah in dagaalkan uu qarxo, iyadoo waaxda gaashaandhigga Maraykanku ay ogolaatay 24-ka saaci lasoo dhaafay in gantaalada Tomahawk la siiyo Ukraine, laakiin waxay ku xiran tahay saxiixa Trump. Dhankan ciidan buu dhoobayaa Caribbeanka oo Venezuela inuu weerarar laga yaabaa. Xiisadda Kuuriya meesheedii bay taagan tahay. Bariga Dhexe ciidamuu geeyey, gaar ahaan Israa'iil. Maraykanka qase arrinteeda meel xun bay maraysaa. Marka Maraykanka horta dagaal ma ka bixi karaa Iiraan uu ku qaaday xilligan?
Sida khabiirada Maraykanka ay qabaan, uu ka mid yahay Colonel Douglas McGregor, Scott Ritter, rag hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta ee Maraykanka ee lafagura arrimaha caalamka, Kulli waxay qabaan Maraykanka dagaal uu Iiraan la galo ma noqon doono walk in the park, oo macnaheedu yahay tahay in uu wax fudud yahay ama socod yar oo ah jardiino ku tarto. Dagaal wuxuu noqonayaa culus, dhibaato weyn geysta. Marka la xuso 12-kii maalmood ee bishii Juun dagaalkii dhacay, Iiraan siday isu difaacday iyo hadda siday u diyaargaroobaysa marka la xoorxooriyo, Maraykanka dagaal duqeyn xagga cirka ah Iiraan wax badan oga guri maayo. Dagaal lugta hadduu u baahan yahayna, waxa weeye waddadii uu rabay in uu ka shaqeeyo oo isku xiriirsay Azerbaijan iyo Armenia, Iiraan ayaa diiday. Waxay u diiday Iiraan, waxay u diiday inuu Maraykanka deris la soo noqdo oo saldhig military meelahaas ka dhisto. Tan kale oo ayadan aan meesha ka dheerayn waxa weeye Iiraan waa ciil cuntay bay leeyihiin dadka khabiirada ah. Waxa weeye Maraykanka waxa uu noqday waddan aanan garna gelin garna ka bixin. Waxaan kuu sheegay yeel ama waa ku burburinayaa, madaxa gacmaha saarta, magaalada Tehraan ka baxa. Arrinta halkaasi iyo wax lamida waa diideen in Iiraaniyiintu ay wax ka soo qaadaan. Tan kale oo ayadana xusida mudan waxay tahay tiknolojiyada xagga gantaalada. Marka la fiiriyo Iiraan, iyadoo cunaqabatayn xoogle lagu hayay ayay waxay ka gaartay horumar weyn. Waxay ka mid tahay wadamada farakutiriska ah ee haysta gantaalada guuxooda ka dheereeya, niishaabkoodana sugan yahay, kuwa cusubna waa daha furtay oo qaaradaha ka gudba. Maraykanku marka waxa uu rabaa in uu soo jeediyo aragti iyo xaalad aan waxba dhaamin isdhiib, Iiraanna ka yeeli mayso. Dhanka Iiraan marka la fiiriyo, ayada maaha waxa gardarada wada, waxa faduusha wada ayada maaha, waxa meel la dhiga layahay sida ay khabiirada hadal ku dhigayaan waa Maraykanka. Marka arrintu meel ciriiri ayay maraysaa.
Waa gartay, waa yahay. Waddamo kale ayaguna jira oo arrintan si weyn ugu lug leh, gaar ahaan Ruushka iyo Shiinaha, oo hadda si cad u sheegay inaysan aqoonsanaynba cunaqabataynta. Maxaa laga filan karaa xulafada Iiraan?
Waddanka Ruushka Iiraan heshiis wuxuu la galay xagga difaaca ah, waxaana inta badan warbaahinta reer galbeedka lagu qoray in agab fara badan oo xagga difaaca cirka ah inay ka yimaadeen dhanka Ruushka. Ilaa iyo 40 diyaaradood ayaa meelaha qaar la xusaa oo kuwa xamuulka qaada ah. Dhinaca Shiinahana waxaa la yidhi waxaa ka yimid agab military oo ay diyaarada ka mid yihiin, dhinaca Ruushkana sidoo kale. Waxaana muuqata golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey kulankii ugu dambeeyey, Ruushka iyo Shiinaha si cad ayay mowqifka Iiraan u taageereen, gaar ahaan markii ay ka baxday ku dhawaaqday in uu dhammaaday heshiiskii 2015-ka ee loogu talagalay in lagu xakameeyo barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan. Haddana waxaa muuqata in adduunkii isxulfaysi cusub uu bilaabanayo, isbeddel weyn uu socdo, waxayna u badan tahay Maraykanka xulafadii uu hore u lahaan jiray oo ay NATO ka mid tahay ayaa yoyotan kala dhexeeya. Waxaa sidoo kale culays ka saaran yahay arrinta Israa'iil ee bariga dhexe ka socota. Waxaa kale oo culays ka saaran yahay arrinta Venezuela. Iiraan dagaalkeeda ma noqonayo dagaal sahlan, waxaana muuqata Iiraan inay saaxiibo ku filan leedahay. Cunaqabatayntana hadda waxaad moodaa Iiraan in ay xagga dareenka ku xiran tahay waddanka Shiinaha. Ruushkana hadda barnaamij ay lacag balaayiin dollar ku baxday ayaa waxaa la isku xirayaa Ruushka iyo Iiraan. Waxaadna moodaa in Iiraan ay mar hore tashatay, ha noqoto shidaalka ay ka iibinaysa Shiinaha iyo ha noqoto xiriirka ay leedahay waddanka Ruushka oo xagga difaaca ah. Waxaa la aaminsan yahay Ruushka in uu ka caawinayo barnaamijka nuclearka sidii koronto looga dhalin lahaa. Meelaha qaarna hadda waxaa jooga khabiiro Ruusha. Maraykanka marka waxay noqotaba handadaadiisa iyo cagajuglayntiisa uma muuqato inay Iiraan wax ku qaadanayso. Sida Libiya oo kale marka lagu leeyahay, waxa weye Libiya hubkii nuclearka markay iska dhiibtay, ugu dambeyntii waxay gaartay In madaxweyne Khadaafi la dilo, inkastoo hadda la hadal hayo inuu wiilkiisa siyaasadda kusoo noqdo oo soo celiyo taariikhdii uu aabihii lahaa. Haddana Maraykanka marka la fiiriyo arrimaha caalamka siday u socdaan, siyaasad waa ka dhamaata Maraykanka, hanjabaad iyo hanjadaad ayaa kasoo hartay. Adduunkana amnigiisa ayaa waxaad moodaa inuu khatar yahay. Meelaha qaarna waxaa la xusayaa adduunka waxaa salaglay inuu dagaal nuclear dhaco, gaar ahaan marka Maraykanku uu iclaamiyey in uu gantaalo fogaanta dheer gaara uu siin doono waddanka Ukraine. Ruushkana dhowr goor ayuu arrintaas ka degay. Adduunka marka xaalkiisu ma fiicna. Maraykankana waxaad moodaa meeshuu taabtaba inay ku faaxayso.
Waa garta. Iiraan ma laga yaabaa marka in tanaasul ay samayso, inay iska caabinta ay taageerto joojiso, gantaaladeeda inay dhinto, masaafada oo 500 oo kilomitir lagu xirayo macnaheedu uu yahay inaysan gaari karin Israa'iil? Ma laga yaaba inay arrintaasi aqbasho?
Aan soo xigto hogaamiyaha ruuxiga ah. Yaa Amerikaanka uu yiri, yaa Maraykanka u siiyey ruqsad inuu su-aalahaas anigana weydiiyo? Cidda uu wakiil ka yahay oo uu matalayo waayo? Marka waxa weeye nin aan loo qabin waxuu isu qabo ayaa Maraykanka hadeertan kusoo cadaanaysa. Iiraan waa diiday Maraykanka amarkiisa inay qaadato. Marka wuxuu yeeli lahaaba waxaa muuqata inay dagaal lama horaan noqonayso.
Waa hagaag, waynu arki doonaa meesha arrintaasi ay ku dambayso. Daawadayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Maxamedna wuu mahadsan yahay. Barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.